Iyo haddii nala odhanayo ururo kala ahaydeen, waxay doonaan iyagu ha yidhaahdaan, afkooda xor bay u yihiin. Annaguna qaab fikirkayaga iyo ficiladayada xor baan u nahay. Anoo nin reer Gabdoona oo magaalada bedhkeed leh oo ceelka Hargeysa iyo Quracdheer iyo Sabaxareed ku dhashay ayaan ku leeyay, Muuse, wadoon Hargeysa ku dhalanin oo marti ku ah. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, maamul goboleed baan dhisaya. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, calanka buluugaan ka taagaya Sabaxareed. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, majorityguna way nagula socotaa. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaanay Etoobiya sibidh iyo qaldawadaynta isku walaaqdo dekad iyo base midna aanay dhisaynin. Ee dagaal baa ka horeeya. Meel lagu dagaalamayana mashruuc iyo lacag iyo talo lagu hayaa midna ma jirto. Itoobiyana Soomaaliya annaga ay saryanaynaa, adigana in gaaraan kuu soo diraya waa la isaryanaya. Haddaad maqlaysaa, welcome to proxy war, welcome to cold war, welcome to 2023. Saleebaan oo aabihii Garxajis dilay, aniga iyo odhan maayo aniga iyo Muuse dowlad ku ah. Ina Kaahinoo xanuun qaba, Muusena xidid la ah, iyaguna ay dhaleen oo ilaa iyo Cabdiraxmaan Tur ilaa 60kii xanuun ka qaba beelaha qaarkood, oo Daaroodna faqash ku tilmaama, Gadabuursina faqash ku tilmaama, isna mujaahidkii dhiigooda daadiye isku tilmaama. Anigana 94 iyo waxbaan dili karaa, dowladdii noqon maayo. Cirana halkaa ku maaweelin maayaan saddexdaa nin. Wallaahinaan saddexdaa dayuus iyo qabalay Amxaaray aanu ceelka Hargeysa ka talinaynin. Wallaahinaydaan carruurta maaweelinaynin. Ilaahayna raalli kama aha, annaguna raalli ka noqon mayno. Waxaanu kaga tegaynaa wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Soomaalinimaanu carruurtayada kaga tegaynaa caw haddaanu dhimanno. Isaaq way soo dhaaftay, Sheekh Isaxaaq way dhaaftay, ashahaadda beentaa way dhaaftay, ma aqbalo Ilaahay. Esanamtii beenta ahaydna way dhaaftay. Xiqdiga iyo xumaanta iyo xasadka saddexdii naanini aa la fadhidaan Somaliland dhexdeeda ayaanu Soomaali darteed idinku keenaynaa, calankana aanu ka taagaynaa. Choiceka yaga annaga Daaroodna nama diri karo, Hawiyana nama diri karo. Noloshayadaa ku jirta, badbaadadayadaa ku jirta, kiniisadaha Orthodoxka carruurtayada inaanu ka badbaadinaa ku jirta, qabalay inaanu ka badbaadinaa ku jirta. Caddaankaanu wada loolanaa, madow ciseyn mayno. Muuse Biixo, dhalinyaro, ha noqonina reactionka Muuse Biixi keeno in afarta oday ee 60 jirkaa la qaylisaan oo caqliyadoodu maran tahay. Laakiin noqda proactive, noqda la socda siyaasadda Geeska Afrika, la qaadaa dhiga turubka. Markuu yidhaha waan degaa, waan degaa dhaha. Ku faana Soomaalinimadiina, ku faana awowyaashii dhaxalka idiin keeneen. Aabbahayaasheen baa saaqidiina. Awowgeen waran buu sitay, laandheere laba xiniyood u ahaa oo sare u kaajaa. Adiguna inan yaroo sare u kaajaato saaka miidiyaha la socdaa. Saaqidku waa aabbaheed iyo adeerkeed. Waa 60 jirka maanta jooga. 60 jirka, 60 jirka cuqdadaysani ka badiyey waa ka maanta fadhiya. Mee 60 jirkaaga ee sano miyaanu saaqid ahayn nolosha ka dhacay? Mee 60 jirkaagii Muuse Biixi la da'da ahaa miyaanu saaqid nolosha ka dhacay ahayn? Mee 60 jirkaagii Saleebaan la da ahaa miyaanu saaqid nolosha ka dhacay ahayn? Mee 60 jirkaagii Saleebaan la da'da ahaa miyaanu saaqid nolosha ka dhacay ahayn? Yes. Maxaad u qarinaysaa? Maxaad u qarinaysaa? Maxaa intuu habeenna Xasan Sheekh odhanaya dowladda federaalkan ku daraya, marka dangelinka dambana cararaya odhanaya Etoobiya iyo 20 kilomitr baan ku siiyey? Xaggay u cararaan iyagu? Hudheeladay baasta ku cunaan, qurbahay baraf iyo dhexanay ku dishay. Marka inaad saaqid ku dabafaysho maahee, adigaa xiniyale inanka yarow. Ha sugin oday daweyda, ma sugo. Wax kastoon sameeyaa waxay u fulaan 60 jir lama tashado, mana weydiiyo. Wax mashruuc kasta oon galaa i weydii why? Because 60 jirkay ka madax bannaanta. Qaarkoodna waaban isku laynaa. Caawa maamulkaan idiin keenayana mustaqbalkiina weeye. Inaan ciidamada mushaharkooda idiin soo qaadaa mustaqbalkiina weeye. Inaan Muuse Biixi inankiisu jeel Xabashi dhista idinku gurin mustaqbalkiina weeye. Coldoon baa caawa meeluu seexdo waayey oo magaalada Burco bartankeeda laga soo qaadanaya. Ciidankii baa la daydeeyaa, la hebel iyo hebel iyo hebel. Caawa uu qoranaya inanka iree dayuuskii ee Kanada ka yimiye reer Yonis oo Muuse Biixi soo dirsada. Sheekh Mustafa xadka ka tallaabay inankii yar ayaa yidhi war Etoobiya naga daaya ee sheekha fadhiyey. Maxaad adigu markaa sugaysaa tomorrow?
Maxaad sugaysaa? Ciidankay shalay buurta yidhahdeen lama taabanaya, la wada dayday oo wada qorane. Maxaad sugaysaa? Burcaa sirdoon laga samaystay, Hargeysaa sirdoon laga samaystay. Maxaad sugaysaa? 60 jir badbaadana idiinma hayo, nololna idiinma hayo, kursina inooma hayo. It is time to move on. Nolosheenna in laynaga laaluusho maaha. Nolosheenna inaynu lacag ku daydayna maaha. Nolosheenna inaynu Isaaq hoos dhigno maaha. Nolosheenna waa inaynu Soomaalinimo, Islaamnimo, Garxajisnimo iyo deegaanka Ilaahay nagu abuuro inaynu dhex dhigno. Ma gudbayaal ha noqonina. Haddii Isaaqnima jirto, 33 sano kursi lagaama hayeen. Saakana ciyaalkaagu duurjoog magaalada ka yaacda oo xabsiga ku jira iyo wax banaanka qabta, banaanka qabta. Dadka kaleba way hadlaan oo reerahay caayaane. Cid xidha miyaad aragta? Waa cid xidha miyaa aragtee? Maxayna xidhxidhay? Maxayna caburinaya? Maxaa Gadabuursi xidhaya? Maxaa Dhulbahante shalay laayey? Xaggee laynagu wadaa? War xaggee laynagu wadaa? Ha sugine oday cumaamad xidhay oo baasta cunaa oo $1000 ii soo dira, caashaay meelaha luflufa, markaasaad caqliyad ka sugaysaa. Marka Liibaan shaxaadka siiyaad caqliyad ka sugaysaa. Ma mujaahid saaqida oo mujaahidkii kale ka badiyey baad wax ka sugaysaa, oo 60 jir oo 88-kii dagaalamay, 35 sanana aan dagaal arag, 59 xanuunna qaba, maskaxduna fiishtay? Yaan caqliyadda laydinkala dagaalamin, dhallinyarada Garxajisow. Yaan maskaxda iyo fikirka dib laydinka fadhiisinin. Caqliyaddu aday kugu jirtaa, kartidu aday kugu jirtaa, aqoontu aday kugu jirtaa. Mujaahidkaa daydaysa waa adiga. Qaar iga dayar baa jira oo iga firfircoon oo buuraha ka boodi karaa. Aday kugu jirtaa. You have the capability. Capabilitygu kuma jirto guddi Garxajis, kuma jirto mujaahid hebel baa hadlay, kuma jirto hebel kalaa bartan ka baxay, kuma jirto oo 60 jir. Qayrkood bay la hadli laayeen. Muuse iyo idinka ismaydaan xidhxidheen. Haddii rag joogo oo dhulka rag ku nool yahay, Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuse hombare idinma ciyaarsiiyeen. 94-kii raggiina la dagaalamay, 88-kiina Cabdiraxmaan Tuur kursiga ka ritay, dagaalkanayna geliyey, farshada ku cabeeya Addis Ababa iyo khamriga, saakana guryaha shacabka iyo cashuurtaadii iyo Xabashi kugu dul keenay, kugu dul keenay 33 sano markii xaaraankaa dulcunaya, dhiiggii iyo dhiiggii reer waqooyiba daadiyey iyo keeniiba. Waaye saaqidkaad sugaysaa? Man huwa waman abuuh? Waa ina ayadhe magaciisa saddexaan halkaa kusoo qoray. Xaguu ku maqan yahay? Xaguu qabta? Ninku dhacle oo xiniinyale oo Nairobi intuu ka dego, Muqdisho ka dego, Masar ka dego, Gadar ka dego, qayb kale ka degaa ma jiro. Haddaa maqlaysaa caawa haddaan iminka diyaarad raacana waa iga soo wada daba hadlayaan oon carruurta mustaqbalkooda doonoon rag Israa ka celi, telefoonada iga soo wada daba diraya. Urur baanu sugaynaa, intanay ka dhacday, Habar Jeclaa wax wada, ina Xaashaa wax wada, ina Guuleed, ina Guuleed 120 nin magtood buu kaa tirsaday. In wax ku weydiiye me waryaara, dabar baa la yidhaahdaa. Xiniyaha kelbad laydinkaga qabanaya markaa laydin odhanayo hebel baa idin talinaya. Talada idinkaale, mustaqbalkana idinkaale. Cimrigayga aniga waxa ka haray waaba yaryeyba. Aniga Muuse intaa isla rafan mayno, intaana ceyl uga bixi maayo. War waa mustaqbalkiiniyo kaca, noloshan ha la baandheeye. Diyaara haabaan idinku yidhi. It is mustaqbalkiini weeye. Caawa oo arkaysaa nasa laysu xidhxidhaya, waa garanaysaa. Ha sugin 60 jir kaadida aan xejisanin. Ha sugin 60 jir cholesterol qaba oo harataa qaba oo madna xanuun qaba oo si 60 kiniin qurbaha ku qaataa. Ha sugin 60 jir Hargeysa Land Cruiser fuushan oo $1000 oo walafa iyo cumaamad daydaya. Ha sugin 60 jir caqliyadu ka dhimatay. Ha sugin. Sugitaanka kursiga cirraa inoogu dambeeyo. Aw gidaar walba qaraacay, qori baa u haray. Hadduu qaadan waayana innagaa qaadanayna, koonaha u berbelena xaaji. Intaad garanaysay way dhaaftay, waaba intaa. Garxaislaana waynu dhisaynaa. Waxaana waa intaan ciidamadii iyo mushaharkood iyo howlaha iyo mushaharkood iyo howlaha isku soo xidhxidhayno inaad diyaar garowdaan oo siidhiga la afuufayo. Ina hor fadhiyi maayo 60 jir Ceerigaabo fadhiya, ina hor fadhiyi maayo 60 jir Burco fadhiya, ina hor fadhiyi maayo 60 jir Hargeysa fadhiya, ina hor fadhiyi maayo 60 jir iyagoo sidaa u taagtaagan Hargeysa iyo gudahaba ayaa caruur caruur lagu dulbiidiyey oo shaqo shaqa lagu dulbiidiyey oo 30 sano kursi laga ilaaliyey oo Soomaaliya laga dhex saaray oo halkii Xasan Ciise nin Habar Jeclaa iyo nin Habar Jibriil Abokor uu keenay.
Uu kusoo dhex tuuray SNM oo Cabdiraxmaan Tuur lagu dhex qaawiyey, oo caawadanna go'aan dhacay oo beeli ina dhex dhashay Isaaq ka mida oo jabhaddii SNM ka mida oo Muuse dhistay ina dhex gashay ayaa Star War ku jirtaa. Hebel baan sugaynaa iyo hebel baan sugaynaa. Waa the lowest IQ and the stupidest. Waa darajo bartii ugu hoosaysay. War magta miyaynu sugnay? Lacag Maraykan ka imanaysaa iyo geeleniyo laga iibinayo degad Sacuudigu soo iibsanayo yaadhe miyaa sugteen? Markay intaasoo odayaacaysa iyo intaasoo qurbajoogoo kursi jina eryanaysa ay buurta nagu eryanaysay, miyaa sugteen? Oo time baynu siinaa. Ma Star War baa cidi gashay? Maya wey. Kursigaa maanta markaan Muuse weydiinaynaa muxuu yahay? Heshiis baa la galay, ma fulayo. Been weeye, been. Ma ninka saaka ku qortay intuu bil fasax ahaa afarta commissiona ayaa kursi ka sugaysaa? Waa toddoba. Toddobada labaynu leenahay, shan isagaa leh. Afar ka midii hadday ku dhawaaqaan buri doorashada waa kaa, waa tee, waa doorashadee. Markaa maxaaba ku kalifaya inuu afar idhaahdo? Toddobadii qofi waxay isku waafaqayeen, maxaa afar ku kalifay? Maxaa agaasimaha madaxtooye commissionka anaa magacaabanaya ku kalifay ugu soo qorta? Maxaa ku kalifay? Maxaa ku kalifay hadduu yidhaahdo hadday wax ka soo bedelaan oy sidaa iigu keeni waayeen saxiix maayo ee labada golaal muransiinaya inay xajcalaan ku tuurayaan? Maxaa ku kalifay? Maxaa inagu kalifay inaynu Xaashi daba gabash gabashlayno oo Muusaba soo tuuray? Maxaa inagu kalifay? Barbal isweydiiya. Waxay inagu kalifay inaan waxba ogolayn. Cirana qori buu ka ordayaa, Cirana qori buu ka ordayaa. Nin Habar Jecloon waxbaba haynin oo shalay isaga saaray oo cirka loo eegay ayaynu daba soconnaa. Waxa laga cararayaana waa qori aynu qaadanno. Qoriguna waa dani keentay weeye. Haddaanu Cirra qaadanayna, annaga iyo carruurtayadaa qaadanayna. Waxa jaanis harayna waa inta Ramadaanta ka horraysa. Waanu qaadanaynaa, waa dani keentay weeye. Shalayna waanu qaadanay oo dani keentay bay ahayd markay yidhaahdeen ururada qasab ku qaato, labadii oday cirka u dira. Waanu qaadanaynaa. We will not stop. Ma joogsanayno. Waa fahamteen? War waa fahamteen? War waxa soo socda ay gubaya. War nin nabad sugidda dhigtay baana. War nin daha dabadiisa waxa ka socda doontay baana. War dibnaha siduu qaniinsayay baan garanaya. War Cali Guray wuxuu ku yidhaan garanaya. War cuqaashii Bulaxaar waxay tidhaan garanaya. War Etoobiya waxay soo wadaan garanaya. Waxaasoo dhan baa na gubaya iyo proactive la'aanta ay difaacu saa ugu jiraan ay sugayaan. Maxaa la yidhi? Afar doqon oo 40 jiraana suudhar bay ii xidhaan oo waxay yidhahdaan kursi baa layna siinaya. Afar doqon oo suudhar xidhanna waa kuwa. Afarta odayna waa caashay $1 ii soo dir, baastaan cunayaa, microphone, shir saxaafadeed iyo iyagoo kala masayrsan. Xagee markaa, xagee loo socdaa markaa? Horeera, horeera nooga horbayda carruurtayada, war mustaqbalkayga nooga horbayda, waar noloshayada nooga horbayda. Waar waanu keenaynaa calan buluugaanu keenaynaa. Cadda guda waxba ha gabanin, ina madaro waxba ha gaban, waxba lagaa weydiin maaye. Ama laalibeelo u raac ama Soomaalaanu naye nagu taageera. Annagaa keenayna, hoos fadhihi mayno. Saddex nin oo xiniyaha idinka saara oo idinka adkaaday oo kiini qoriga sitiya, kiini eesalam ahayo, kiini suldaan ahaaba sarajoogga ugu kaadidaan oo Madheera idinku gurtaa. Sugi mayno. Hadduu Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse Biixi idinka adagiyey, naga adkaan mayne. 20 jirka iyagaa ka adkaanaya. Kaadida biyo lagaga lisaya, kafantoodii caddaydna waa loo keenaya. Da uma hadhin, way dhimanayaan, waa la dilaya, waa laga saaraya deegaanka, qasab baa lagaga saaraya. Iyagoo daawanayana waxaanu dhisanaynaa maamul goboleedda Soomaali baanu taaganaynaa. Dhulkaanu leenahay, Xabashi naloo keensan maayo. Tabta Dhulbahanta calankiisa u taagtan waxba ka weydiinin, waxbaa baallaha iga yaacay baanu baallaha ka yaacinaynaa. Iyagoo daawanayaanu dekadda calanka buluuggaa ka taagaynaa, cashuurtii Soomaaliyeed lagu dhisay. Iyagoo daawanayaanu Cerigaaba ka taagaynaanu ceelka Hargeysa ka taagaynaa. Annagaa leh, sugi mayno oday 60 jirana. Waxba laga weydiin maayo caddaguda caqliyadda laga haysto. Wax laga weydiin maayo suldaan iyo sheekh iyo shariif. Iminkana aan ku dhicin Etoobiya, guddigood way baqanayaan intay shir saxaafadeed ka soo saaraan inay yidhahdaan Etoobiya ma ogolin, guddideen iyo odayaasheenoo dhan. Waayo Musabixaa la boodaya, mustaqbalka carruurtooda xataa kama hadli karaan.
Kiniisadaha kama badbaadin karaan, diin kama badbaadin karaan. Iyaga in loo soo kaxaysta Etoobiyaan u sheegi maayaan, way baqanayaan. Shir saxaafadeed ma qaban karaan, ma hadli karaan. Ciyaalkooda la eryanayo iyo cildoonkooda la xidhayo iyo sheekhooda iyo masaajidkooda iyo jabhadda la eryanayo midna wax iska weydiin maayaan. Way baqanayaan, waa ibna hunduullo bilaa ku dhaca. Ninkan fadhiga kaga adkaadaanay ka baqanayaan. Shalayna iyagoo baqanayaan ugu tegay oon cabsidii ka saara, oon cabsidii ka saara. Way baqanayaan, ku dhac ma laha. Ta odayaasha raqda ee kaadidu sarjoogga kaga socotee xaaraanta ka dhergay, saddexdaa cuqdadaysan ee saddexdaba aabahood Garxajislaayey ee timbida ay ku noqotay Garxajis foobiyadu iyo Daarood foobiyadu iyo Gadabuursi foobiyadu, saddexdaa cuqdadaysan baa ayaa xiniyaha ka saaray oo kelmad kaga guray. Nin kartile oo wax ficila samayn karaana ma jirto. Waa faloshlayaal weeye. Muusena u yaqaanaa, BBC bay ka hadlaan. Drrrg. Nobody can do it. Nin qayrkiya oo wax qaban karaa kuma jiro. Waa bilaa karti weeye. Maaha beesha Garxajis, waa barawr taariikh le beeshan. Waa hadday qoriga qaataan dhallinyaradani dad dhulka gilgilaa, saacaday ku gilgilaan oy soddon soddon isu saarayaan. Waa dad la wareegi karay waqooyi galbeed, Addis Ababa iyo Naasireed bay qaban karaan dhallinyarada beeshani. Waa dhashii Lixliya kuwii Hagarwaafi, waa carruurtii odayaashii waranka sitay, waa saldanado soo jireena iyo taariikh iyo gabay. Waa dadka Ilaahay dhulka ku abuuray. Waa full majority iyo foreign majority. 60 jir kaliyaha biyo ka galeen baa hortaagan, tuug baa hortaagan, ganacsado danlaa hortaagan. Orda xolahaaga Muqdisho geyso. La is hortaagnaan maayo. Mustaqbalka carruurtayada la iibsan maayo. Basaas, tuug, munaafaq, lacagdoon, fulay ka ganacsada dareenka dadweynaha midna raalli laga noqon maayo. War ninkii saaka u daraynayo Etoobiya la keensado, Muuse keensaday, uu beeshiisina la hadlay, horada calankii buluug ahaa kaalay igala shaqee inaan Soomaaliya Etoobiyaan iska horgeyno, Muusena meesha ka saarno. Inta haddaad garan weydo, intan labadan bilood ee meeraysigu socdo iyada waan ogola. Anaaba de hawlo badan iga qabya yihiin iyo dhallinyarada iyada. Waa fahantay mar malaynaya. Marka marnaba raalli ka noqon mayno wixii ummadda dhallinyarada u dana ee mustaqbalka carruurtayada u danana. Wallahi inaan nafka ka xidhinaynin oo billahi inaan nafka ka xidhinaynin. Haddaba maqlaysaa, dano badan baa igu seegay. Dunidaan dhinac ka raaci lahaa, dollar baan sarrifan lahaa haddaa dan gaara meesha u fadhiyo. Iyaga abaal ku qaba caawa inaan la heshiiyo, waanan kula heshiinaynin. Dadka iyaga hala duleeyo, carruurtayada hala duleeyo, Amxaar iyo qabalay hala keeno. Aniga caawa Addis Ababa waan isqabsanayna haddaanu dhoofo. Maxaa igu kalifaya marka inaan Addis Ababa isqabsanno? Danta deegaanka iyaga iyo ta Soomaalinimadaa ka weyn. Haddaad fahanteen, meel walba inaanu isqabsanno dantanaa keenaysa. Anaya don't keep quiet. Nin qayrkayana ka aamusi maayo oo uga fadhiisan mayno oo dib uga joogsan mayno. Anaa ka awood badan, anaa ka power badan, anaa dhirbaaxi kara, anaa joojin kara, anaa ka dhul badan, anaa ka Soomaalisan, anaa ka sinjiyad wanaagsan, anaa ka nasabiyad wanaagsan, anaa ka arli wanaagsan, anaa ka islaamsan. Kaahin, Saleebaan iyo Muuse waxba uma arko. Anaa Garxajis, waana Soomaali. Dhallinyaradana waxaan leeyahay tabtaa muftakhir noqda. Xashiishkan xashiishkeennii baa inagu ilaaliya. Xashiishiyadeennii 60 jirka ahaabaa inagu ilaaliya. Raggii la dhufaanay baa inagu ilaaliya. Waana la dhufaanay 60 jiradiinnii. Idinkana xiniya idin gubaya. Waynu israacaynaa. Odayaashana way dhufaanan yihiin. Rag la dhufaanay oo Kaahin iyo Saleebaan soo dhufaanay waxbaa ka sugina. Neefka marka la dhufaano uu daaqa u naxaa. Gawaadhi languruusalay wada saaray. Inta qurbaha joogtaana waa dad dhufaanan oo kelina ku qaataa. Nin dhufaananna waxba ha weydiini. Dhrrg been beenaale. Intii buurta basaasaysaan ogay, inta beenaalayaashaabaan ogay, inta lacag daydaygaan ogay, inta hunguridoonkaan ogay. 6 sanaan idin dhex fadhiyay jaamacad beeshayda. Beenaale huhaf yaa ninkee hadli kara oo odhan kara adeera maamul baan dhisanaynaa, naga bax, heshiiskii waa ka baxdeen oo dhulkii barbaa Etoobiyaan siiseen, 30 sanana dekedaa iibiseen, dushayadana waa ku dul iibiseen, kursiguna meerta maaha baa tiri, xidhi dhaqameedkii waad ka baxday. Waa kee ninkaan dhufaanayna intaa odhan karaa? Waa kee ka ficil u bedelayaan furrug ahayn? Waa kee kaan tarraqla ahayn? Waa kee? Waa iyo dee Soo bax. Dad wax nool waxaa jira intaa ciidan ay buurta ka soo degtay oo afarta basaas marka laga saaro oo naqaano hebel iyo hebel, inaad Muuse Biixi iyo Dabagala iyo telefoonka ugu jiray iyo Muuse Biixi iyo afartii shalay ku biiray, intaa marka laga reebo, inta mujaahid waan garanaya. Ninkaa oo furayna waa nin xalaala. Leadershipki iyo dhaqaalihii iyo xoolihii iyo saanadii iyo hawlihii in laysugu soo xidhxidhuun buu u baahanyay, isaguna uu ku filayo ofta uu ka qaraaci karaa. 20 jirka Garxajisna kalsooni buuxaa ku qabaa, laandheero weeye. Hablahaan hoogayda aqoonay gudaha iyo dibaddaba joogana kalsooni baan ku qabaa. Laakiin ka dhintay waa 60 jirka dhufaanan, wanka da'da weyn lee cumaamada soo xidhay weeye. Inta xiniyaa sidaa loo qabtay, Kaahin iyo Saleemaan saa uga qaraaceen. Ma eseed u eegi kartaa nin xiniyaa kaa dhufaanay? Ma eegi kartid. Waa dhufaanantiin giddigiin, waa dhufaanantiin. Mid hunguriga laga dhufaanay, mid xiniyaa laga dhufaanay, mid kala dhufaanan. Haddaa sidee carruurtiina waxaa lagu eegtaa 30 sano? Sidee carruuraha qaarkoodna dekada u haystaan, qaarkoodna 16,000 oo shaqaala u haystaan, qaarkoodna hanka loo dilaa laydhaa kursi ma geeyaan haddaydaan dhufaanayn? Mee mujaahidka mujaahidkiisii? Mee balaay qamar sanaaciga qamar sanaacigiisii? Mee 60 jirka 60 jirkiisii? Mee taladii wadaagga ahayd reer waqooyi? Mee dad wuxuu isweydiiyey carruurta iyo ciidamada laysku darsaday miyaanay kuweynii ahayn? Miyaydaan la hadli karin? Miyaydaan kuwiina saaran karin? Miyaydaan odhan karin wax iyagii waanu la baxaynaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa haddii waxaana laga taabto? Miyaydaan ku dhac lahayn? Yaa xarig ka baqanaya? Yaa in la dilo ka baqanaya? Malakulmowdka Masaleebaan iyo Kaahin iyo Muusa idiin qora. Waa 60 jirow. Dhallinyaradeedu waxaa ma aaminsanayn. Naga horbaydha ujigiin gubay, jaahiin gubay, jaahiin gubay. Talana ma keenaan. Maanta talaa laysugu imanayaa oo ankaloo saasaynu odhanaynaa oo dee beelaha kale iska didin mayno oo Soomaali weyn soo hadal qaadi mayno. Oo yaa ku yidhi kitaab Habar Jecliya Habar Awal noo dhiseen baa? Yaa noo qoro nagu yidhi Soomaali weyna soo hadal qaadina annagoo Soomaaliya? Miyaan Lixle iyo Koodburuun kala dagaalamin Siyaad Barre? Waayo cidda noo qortay? Ma taariikhday noo samaysa afka inaanaan Soomaali ku odhan karin? Yaa naga xaaraantimeeye calanka buluugga ama Habar Jecle iyo Habar Awal iyo afartii ciyaalka Burco kusoo dhex tuuray? Maaxdi qarameedkay ka baxeen ay goonihiisu shaqaalaysiiyeen ay naga dhex baxeen? Ma dekaday qaateen ay airportka bannaanka naga dhigeen? Dad iyaguba xeerkii ka baxayba annagana xukumaya. Waayo ciddana xukumaysaa? Waayo cidda naga hortaagan calan buluuga? Waa haye cidda Hargeysa iyo Quracdheer igu haysataa? Waayo cidda bakhaarada suuqa igu haysataa? Waayo cidda laandheerahan ka baqanaya? Waayo cidda i qabsanaysa? Waayo cidda cidiisoo kaxaysanaysa? Waayo cidda Ceerigaamoonleya iga hor istaagi kartaa? Waayo cidda Burcoonleya iga hor istaagi kartaa? Waayo cidda carruurtayada la wareegi kartaa? Waayo cidda odhan karta bilaa shaqa meesha ku fadhiya? Waayo cidda odhan karta bilaahan iyo kursi ku fadhiya? Waayo cidda odhan karta shaambuug baan idiin keensaday? Waayo cidda ugu cagajuglaynaysa ee odhanaysa xadka ka tallaaba? Waayo cidda idin?